Shaloo la hadlay waxay nagu yidhaaheen qoladii baanu gudbinay, ciduma dhaqaaqin. Sidaa awgeed baanu imarkaa si aanu waddada u nabadgelino aanu la hadalnay dee qoladii miidiyada, waanaan war u go'aya waddadan iyo bal dee dowladda ha la gaadhsiiyo, dadweynahana la gaadhsiiyo.
Dowladda hoose iyo cid ka jawaabtayna ma jirto.
Doctoorku siduu inoo sheegay sanad buu ku noqnoqonayay.
Kan aragnaa bridgekan laga dhisay waddada 200 xaafadda Shifo ee marka laga yimaado Sirooga ay u jirta intaa ilaa 200 mitir ayaanu dhowr goor dowladda hoose xalkan u sheegnay. Sanadkii hore ayuu bilaabmay inuu bridgekani meelahaasuu joogay. Maalmihii hore ayaanu tagnay, maanu la hadalnay, waxaana la yidhi lamaana wareegina la hadla. War anagu la hadli mayne, idinka ku shuqulla dowladdiinni tahay ee mas'uuliyadda la hadla. Sidii baanay u dhaqaaqeen. Maalin dhaweyd baan kamarada ugu qabanay. Markaan ugu qabanay haddana wiig dabadeed ma iman. Markaan mar labaad ku celinay ayay yimaadeen dowladdii hoose. Saddex injineer bay soo direen. Imka waa 2 wiig baa ka dambeysay. Shaloo la hadlay waxay nagu yidhaaheen qoladii baanu gudbinay, ciduma dhaqaaqin. Sidaa awgeed baanu imarkaa si aanu waddada u nabadgelino aanu la hadalnay dee qoladii miidiyada, waanaan war u go'aya waddadan iyo bal dee dowladda ha la gaadhsiiyo, dadweynahana la gaadhsiiyo. Bal qoladii ku mas'uulka lahayna dee war ha aragto, waxaan way iman weyne ilaa hadde waddanahooga ilaa sanadka horaan baryaynaa, halkaasuu joogi intaanu goyn. Marka waddadan haddaan xalkaa laga qaban waxba suurtagelayso. Xalkaa kalena waa caynka cayn loo waydo, dhinaca kalena u go'aya. Dee sidaasaanu anagu dhibaatadan aanu arkaynay. Tana qura maaha, imika iskuulkan Ammaano beebabka hoos maraya iyaguna wuu qodan yihiin. Waddadaasoo dhan ilaa iyo masaajidka Faadumo laba beeboo biyo hoos marayaan shaloo arkay, labaduba iyagu waxay u baahan yihiin dib loogu noqdo. Marka waddadan dadkii dhisay dee mas'uuliyaddu waa inay iska saaraan qaadaan. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa Dayib oo isna xaafadda 2-3 milood inuu
Isagoo aan jarkaasi u dhoweyn oo mitira ah ayaanu ka warbixinay. Uu digtoorku in badan ka hadlay, annaguna waanu ka hadalnay. Dowladda hoose iyo cid ka jawaabtayna ma jirto. Ilaa iyo haddana ma hayno cid ka soo jawaabtay oo nagu soo warcelisay ma hayno. Dee waddadii waxa weeye khasaaray noqonaysaa, biriishkaasina wuu dumayahay. Dee cidda ay khusayso ayaanu sheegaynaa, aanu gaadhsiinaynaa, sidaas ayaanu sheegaynaa.
Mas'uuliyaadka waa la kala leeyahay, oo marka ugu horeysa mas'uuliyaadku waxay ka bilaabantaa degmada ka bilaabantaa. Degmada markaad u ribood garaysay dowladda hoose aad la hadlayso, waxa weeyaan degmadu inay riboodkii wax ka qabato. Waxaa laga yaabaa maayirku inuu meeshii ugu sarreeyey dowladda hoose yahay, inaanu wax badan ka warqabin, laakiin inankan degmada guddoomiyaha ka yahay waxa weeyaan inuu ribood gareeyo, deedna cidday khusaysaba uu la xidho. Doctoorku siduu inoo sheegay sanad buu ku noqnoqonayay, annaguna intaa waan ogeyno guddida xaafadda ayaan nahay. Waxa weeyaan maanta biriishkaa go'ayaa waa collective responsibility. Waxa weeyaan run ahaantii waa baabuurka weyne dusha maraya xamuulkii, isagu warkama hayo booraanta hoostiisa ka qodan, laakiin waxaynu arki doonaa un maalinta ay go'do. Marka waxaynu ka hadlanaa waa mas'uuliyad inoo wada yaallo, inta aamusan innagu aynu u hadlano. Hadduu markaa 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee Hargeysa uu yahay, hadduu maayirka yahay, haddii uu yahay guddoomiyihii degmadeennu inta badan ku noqnoqonay, run ahaantii waxa weeyaan maanta waxaan u soo istaagnay waxa weeyaan messagekaygu inuu idin soo gaadho, oo uu idin soo gaadho si positive, ma aha dhaleecayn, laakiin waa mas'uuliyad aynu wada leenahayoo inaad wax ka qabataan la doonayo. Markaa soo eega biriishkaasi inta aanu inaga goyn, ilaan waynu arkanaayo waa wax innagu aynu wada leenahay, aynu ka gaadhno oo runtii aynu qabanno. Sanadkii hore halkan waa laga tallaabayay oo dadku way marayeen. Maantana waxaad arkaysaa inuu biriishka cagtiisii marayo. Cagtaa hadday saddex roobad dambe ay soo da'aan, runtii uu ka hoos saaraya biriishka gebigiisaba. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan golaha deegaanka inay arrintaasi hoos u eegaan, wax laga qabto, lagula xisaabtamo guddoomiyihii degmada eenu ku noqnoqonaynay one year. Riboodkaasina hadduu idin soo gaadhsiin waa mas'uuliyaad kolley aynu ka gaabinay. Haddaanu idin soo gaadhsiina, run ahaantii waxay ahayd in intaaba wax laga qabto. Markaan waxaan odhan lahaa deg deg bay arrintan waa urgent weeye, ma aha wax inaynu dib u sii dhigdhiganna ay tahay. Haddaynu ugu talagalnay inaynu biriish kale ka baxno, aynu dhisanayno oo markuu dumo aynu dhaqdhaqaaqano, waa halkeeda. Laakiin iminka waxay u baahan tahay inaynu soo eegno in deg deg wax looga qabto. Qoladii shirkaddii meesha dhistee la leeyahay ku noqnoqdana, shirkadaasi dee wax alla wax inaga galay ma jire. Waxa weeye inay degmadu ribood garayso, loo tago, wax laga qabto, dowladdu ay daba socoto, iyadu kula xisaabtato, because agreementka waddan baa la galay, dad shakhsiyaad lama gelin. Marka intaasaa ku soo gabagabin lahaa. Asalaamu calaykum.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intaba xaggan ayay kuugu jirtaan, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya ku shubaysa.
Mishiinnadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.